Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo u muuqata inay tahay khayaano toos ah oo uu ku sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ka farxisay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxaa muhiim loo arkaa in ay si weyn isaga eegto tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo ninka ku magacaaban madaxweynaha Kenya William Ruto. Sawirro iyo muuqaalo kala duwan oo laga soo qabtay safarka Abiy uu ku tagay magaalada Nairobi ayaa muujinaya isaga iyo William Ruto oo si weyn u damaashaadaya, islamarkaana wejigooda ay ka muuqato farxad iyo in ay ku wada hadlayaan arrin u muuqata inay tahay meelaan rabay Rome igu daay, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ahaan u muuqato in ay ka dhex maqan tahay marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana waxay u muuqataa in tani ay tahay mid ceb iyo fadeexa ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dalka ayaa loo arkaa inaysan weli diyaar u ahayn ka qayb qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan, iyadoo tani ay muujinayso in si walba dhinacyadan ay ugu diyaarsan yihiin qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, iyadoo tallaabadani ay muujinayso inay ku jiraan dhinacyadan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xogaha laga helayo safarada gaarka ah iyo howlaha kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay muujinayaan in Abiy Axmed uu ballan qaaday marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh tago magaalada Nairobi inuu ka laabanayo heshiiskii uu la galay maamulka Muuse Biixi, balse waxay xaaladdu u muuqataa inaysan gebi ahaanba ilaa iyo hadda Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay haystaan garabka Abiy. Abiy Axmedna waxa uu ilaa iyo hadda diidan yahay in uu ka laabto dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee muujinaya in loo baahan yahay ka miro dhalinta howlaha kala duwan ee horyaalla. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa in ay qaadanayso tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u baahan in sida ay tahay ay uga fakaraan, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi ay muujinayaan in lagu jiro wakhti ku habboon ka fakeridda howlaha kala duwan ee horyaalla. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya aysan weli isku fahmin qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan, iyadoo marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda Soomaaliya ay muujinayaan in lagu jiro xilli aad u adag. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyo sidoo kale William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa u muuqda in weli ay isku fahamsan yihiin dibindaabiyeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo in dhinacyadan ay inta badan u socdaan meelmarinta qorshayaal iyo sidoo kale dabinno kala duwan oo loo dhigayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa u muuqata markan in ay xoojinayso dhammaanba siyaasadaheeda arrimaha dibadda, diblomaasiyadeedana ay sare u qaadayso, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana si caadiya bannaanka u soo dhigaya in dhinacyadan ay ku jiraan wakhti ku habboon ka fakeridda howlaha gaarka ah ee horyaalla dowladda dhexe ee dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii xoojinaysa dhammaanba qorshayaasha, dhaqdhaqaaqyada iyo go'aanada kala duwan ee xaaladda saameynta ku leh, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro wakhti ku habboon oo ay si dhow uga fakari karaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxda ka agdhow ayaa hadda sheegtay inay si weyn ugu faraxsan yihiin qorshaha Abiy iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu uga maquurto dalabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda dhexe ee dalka iyada oo keliya ayaa hadda u muuqata inay tahay cidda fulisay warkii dhex yaalay iyo sidoo kale waxyaabihii lagu wada hadlay. Heshiisyada dhinacyadan dhex yaalla ayaana u muuqda inay yihiin kuwo aan macno badan lahayn, iyadoo marba mar ka dambeysa lasoo bandhigayo awoodaha, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga sugayaa markan inuu xoojiyo qorshihiisa ku aadan xaaladda taagan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo arrimahan ay muujinayaan in marba mar ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaasha, go'aanada, tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu markan isku diyaarinayaa in uu qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena uu meel mariyo tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyadoo laga fakarayo qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee muujinaya in lagu jiro xilligii ugu macquulsanaa ee si qoto dheer loo eegi lahaa ee tallaabooyinka iyo go'aanada muhiimka u ah dowladda dhexe ee dalka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ficilada uu ku dhawaaqayo oo uu ku dhaqaaqayo iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu sameynayaahi waa kuwo si weyn isha loogu hayo, iyo sidoo kale dhaqamo xunxun oo muujinaya in fashil iyo ceeb ay dul hoganayso maamulka waa dowladda federaalka. Waxaana dowladda dhexe ee dalka laga sugayaa in ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo mar walba ku habboon sidii ay u meelmarsan lahaayeen tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana si walba bannaanka usoo dhigaysa inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaadanayaan, sidoo kalena muhiim ay u tahay tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan waxa uu arkaa in hadda isagu uu haysto fursad muhiim ah, balse dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda ayaa mar walba ku dhisan in rogaal celis ay ku soo meelmariso qorshayaasheeda, islamarkaana isku dayada iyo tallaabooyinka Abiy Axmed uu arko inuu meel marsaday laga hortago, meeshana laga saaro. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ee Sanamna, arrintan waxay u noqon doontaa gowrac iyo in gebi ahaanba meesha laga saaray saameynta tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee u baahan in la joogo ama la meelmariyo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen. Tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla ayaa muujinaya in sidoo kale ay u diyaarsan yihiin meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Warka iyagoodhina waa intaasi, nabaadiino.